Raaca maanta nooliyo adduun laguma raageye. Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba is.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimahay qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaa gorada soo boqdo, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadal ka soo bogtoon, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Haddaba waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Safiye Yunis Jaamac, Safiye Tusmo loo garanog yahay, iyo weliba saygada nolosha ku midoobeen, Cabdilaahi Yuusuf Aare, kaasoo 8:30 subaxnimo uu meherkoodu ka dhici doono Boorama, weliba hudheelka Rays. Haddaba waxaa beryahanba baraha bulshada haysatay Safiye Tusmo ayaa waxay guursanaysaa dad badan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo siyaabo khaldan uga falcelinayay marba dhalinyaro, kuwaasoo iyagoo wax u duuba heesaha ay marba kilibaysta soo qaadayeen, kuwaasoo ay leeyihiin Safiya Tusmo waxay guursanaysaa kuwa. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waxa ay tahay waxay nolosha la midoobay Cabdilaahi Yuusuf Aare, kaas oo ay nolosha hadda ku midoobeen. Berri 7da ilaa 8:30 subaxnimona meherkoodu ka dhici doona Rays, kaasoo Boorama ku yaala. Haddaba ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare oo hadda ah sayga Safiya Tusmo. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya Cabdi Ciise Cajuun xaguu ku dambeeyey iyo Safiya Tusmo goormay kala hadheen. Haddaba waa laga soo gudbay. Hadda warkay horeba war soo dhaafaya Soomaalidu tidhaahdo, waxay hayaanka geediga in badan ay sugtoba, wax badan ba ay soo dhabar adeegtaba, jacaylo badanna ay kusoo hungowdo. Hadda waxaa weeye Safiya Tusmo saygeeda cusub ee Cabdilaahi Yuusuf Aare, kaasoo Boorame ku nool oo weliba ganacsadayaasha Boorame ka mid ah, kaasoo iminka saygeeda. Haddaba ma jiro Cabdiciise Cajuun iyo weliba dadyowa kale ee lagu lamaaninayo iyada Safiya Tusmo. Dadyow badan ayaa marba meel tuhunkeeda u kaxaynayay, kuwaasoo qofa mid dhakada ka saariyay, balse hadda waa gabadh marwaa oo la qabo, halanaga xishoodo, wixii dambena ha lagu ogaado Cabdilaahi Yuusuf Aare. Haddaba dhammaantiin waxaan ka codsanayaa dadka halkan ugu jiray inaad u wada ducaysaan inay isku waaraan, Ilaahayna ubad khayr qabo kala siiyo. Haddaba dadyooga waxyaabaha ku tudhi kuteenta ee borobagandada baraha bulshada la wadeegayana waxaanu leenahay xaqiiqada dhabtahi waa tan, xaqiiqaduna maalin ayay timaadaa. Haddaba may jirin dadyoogii kale lagu nabnabayey ama dadyoogii kale dhakada laga saarayay Safiya Tusmo, kuwaasina waxba ay ka socon waayeen, balse xaqiiqada dhabtahi waa tan maanta. Haddaba si sharafla ayaa loo soo doonay, sidaad ku wada aragteenba waraaqda meherkeeda ee berrito ka dhici doona Rays Boorame. Haddaba waxaa saygeeda ah iminka ninka aynu wada garanayno ee halkaa ka muuqda. Haddaba mana jirto cid kale oo lagu qasbi kara ama cid kale oo dhakada laga saari doono. Maanta laga bilaabana waxay saygeeda tahay Cabdilaahi Yuusuf Aare. Mana jiro qof dambe oo Safiya Tusmo soo qaadan doono. Waa marwe la qabo, waana laga xishoonayaa wixii dambe. Haddaba dadyow badan oo wax magarata ayaa siyaabo khaldan uga falcelinaya marka ay dadka iyada wax usoo duubaya ee weliba heesaha. Qof waa fanaanad, marba kii wax la soo duuba ayay iyagu dadku dhakada ka saaraan, balse iminka ayay xaqiiqadu u dhaadhici doonaan, wixii dambena way ka feejignaan doonaan, afkana way ka gaabin doonaan. Haddaba waxyaabo badan oo baraha bulshada la isla wareegayo oo marba qofkii wax la soo duubto Safiya dhakada laga saaro, waxa ay ka baxday tuhumkii, waana iscadaysay, meel cidlaana way istaagtay. Haddaba ma jiri doonto baanu malinayaa qof dambe oo lagu kabkabi doonaa, mana jiri doonto qof dambe oo dhakada laga saari doonaa. Hadda waa Cabdilaahi Yuusuf Aare sayga Safiya Tusmo ay nolosha ku midoobeen. Haddaba hayaan dheer ay Safiya Tusmo ku kala bixinaysa Afrika, ugu dambeyntii waxay heshay kii nolosheedu ku habboonaa ee ka saari lahaa mugdigii faraha badnaa iyo weliba xasuusihii faraha badnaa ee iyadu soo gashay. Hadda waxay noqon doontaa gabadh marwaa, waxaana lagu ogaan doonaa Cabdilaahi Aare Yuusuf. Mana jiro qof dambe oo lagu kabkabi doono iyada. Dadyo badan ayaa marba dhinac u tallaabinaya, marba qof dhakada ka saarayay. Haddaba mana jiri doonto qof dambe oo lagu talo Safiya Tusmo. Haddaba Safiya Tusmo saygeeda ayaa iminka noqon doona Cabdilaahi Yuusuf Aare, kaas oo iminka ku sugan Soomaaliya, weliba Borama.
Haddaba mana jiri doonto qof dambe oo Safiya Tusmo lagu qasbi doono ama la dhakada laga saari doono. Haddaba waxaa barnaamijkan taaliyadda arooska inii soo diriyay anigoo Muumina Abraas, waxaan.